Kusoo dhawaada xalqada 10aad ee barnaamijka Maskaxmaal, oo ah barnaamij aad si taxana ugula socon doontaan Habraac Media inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Maskaxmaal waa barnaamij aqooneed aan su'aalo ku weydiin doono hadba martida markaasi ku sugan stuudiyaha Habraac Media. Barnaamijka waxaa taabageliyey Isbitaalka Horyaal, oo ah horyaalka isbitaalada dalka. Dhanka su'aalaha waxaa soo diyaariyey Lambert E-Learning Platform, oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha, sidoo kalena ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso oo isugu jira cilmi baaris, tiknolojiyad iyo xirfado kale oo la jaan qaadaya dunida casriga ah.
Kusoo dhawaada Lambert e-Learning Platform, madal iyo waxbarasho oo casri ah, iskuna xirta baraha iyo bartaha. Waxaan kuu diyaarinay in ka badan 80 koorso oo tayo sare leh, kuwaas oo aad si fudud ugu baran karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad uga mid noqoto in ka badan 9,000 oo arday, kaliya booqo lambert.com.
Maantay xalqada 10aad ee barnaamijka Maskaxmaal waxaa marti inoogu ah
Salma Cali Maxamed.
Ay Salma, kusoo dhawow studio Habraac Media iyo barnaamijka Maskaxmaal.
Waa ku dhawaay.
Marka hore degmada aad inaga soo booqatay, backgroundkaaga ama education levelkaaga?
Okay, waxaa idinka soo booqday degmada Hodan. Background educationna waxaa waaye arday dhigata jaamacadda.
Jaamacadda dhigata. Mar kale waa kusoo dhaweyneynaa. Horey mugu qayb gashay barnaamijya sidan oo kaleeta ah?
Maya.
Waa markii Markii ugu horeysa.
ugu horeysa waay.
Maanta maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah guulaa rajeynaa.
Guulaa rajaynaysaa. Haye Salmo, waxaan ku weydiin doonaa shan su-aalood. Afar su-aal oo kamid ah waa doorasho, mid ugu dambeysana waxaa waaye su-aal halxiraale ah oo toos ah. Afarta doorashada ah mid kamid waxaa haystaa hal fursad oo ah, maadaama ay doorasho yihiin, fursad waxaa haysataa ah in afarta su-aalood mid kamid a doorashooyinkaas laba lagaa jari karo oo macnaha lagu fududay karo. Marka nasiib waxaan ku rajaynaynaa. Waxaan hore u geli doonaa su-aalaheeni. Su-aal kastana abaalmarin madax banaan ah ku xusan. Su-aasha ugu horeysana ee barnaamijkana waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah. Waxayna u dhigan tahay, Salma, sida tan: saxaabigii ugu dambeeyey ee caan ah ee geeriyooda waa A, Abu Hureyra, B, Saciid bin Zubayr, C, Anas bin Malik iyo D oo ah midnaba. Mar kale haddaan kugu celiyo, su-aasha waxay ku leedahay: saxaabigii ugu dambeeyey ee caan ah ee geeriyooda wuxuu ahaa A, Abu Hureyra, B, Saciid bin Zubayr, C, Anas bin Malik iyo D oo ah midnaba.
Okay, haddaa isku dayo waa C, Anas bin Malik.
Anas bin Malik waa saxaabigii ugu dambeeyey ee caan ah. Su-aashu waxay dhiganta ma ahan saxaabigii ugu dambeeyey geeriyooda, laakiin waa saxaabigii ugu dambeeyey ee caan ah. Marka waxaa dooratay?
C oo Anas bin Malik.
Anas bin Malik aa dooratay. Salma, waxaan ku xasuusinaynaa inay haysatid fursad laba lagaaga jari karo haddii shaki kugu jiro. Haddii aad leedahay waa hubaane, waa okay.
Okay, hal mar ku celi.
Saxaabigii ugu dambeeyey ee caan ah ee geeriyooda wuxuu ahaa A, Abu Hureyra, B, Saciid bin Zubayr, C, Anas bin Malik iyo D oo ah midnaba.
C aa ku adkeysanaa.
C oo ah Anas bin Malik. Waxaan ku weydiinay su-aashaadii koowaad oo ahayd: saxaabigii ugu dambeeyey ee caan ah ee geeriyooda waxa uu ahaa A, Abu Hureyra, B, Saciid bin Zubayr, C, Anas bin Malik iyo D oo ah midnaba. Waxaa dooratay C oo ah Anas bin Malik. Salma, su-aasha aan ku weydiinay jawaabta ka bixisay waa mid sax ah. Hambalyo. Saas darteed waxaa ugu guuleysatay abaalmarin $10 ah. Waxaan usii gudbi doonaa su-aashaadii labaad. Su-aashan waxaan ku xusan abaalmarin koorso online ah ay ku tala gashay Lambert e-Learning Platform, oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha, islamarkaana ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso. Haddii aad ku guuleysato, waxaad heli doontaa koorsadaas, adiga ayaana dooro doona, haddii ay tahay teknolojiyad, haday tahay cilmi baaris, haday tahay luqado, intaba insha Allah. Su-aashu maxay ku leedahay: ciidamada Etoobiya waxay Muqdisho soo galeen A, July 2006, B, Sebtembar 2006, C, October 2006 iyo D oo ah December 2006. Mar kale aan kugu celinaa. Su-aashu waxay ku leedahay: ciidamadii Etoobiya waxay magaalada Muqdisho soo galeen A, July 2006, B, Sebtembar 2006, C, October 2006 Iyo D oo ah December 2006.
Haddaa isku dayo B.
B oo ah?
July.
Markaan kugu celinaa inaan fahmin aan dareemayaa. Ciidamada Etoobiya waxay Muqdisho soo galeen: A waa July 2006, B waa September 2006, C waa October 2006, D na waxaa waaye December 2006.
Okay, haddaa isku dayo waa C, October 2006.
2006. Isla waxaan ku xasuusinaynaa inaa haysato weli fursad wax lagugu fududay karay, hal chance haysata.
Ayaa fursaddaa qaadanaa.
Fursadda qaadane. Laba su-aal oo kala doorashan oo ku dhiman yihiin, macnaha inaan asan kaa gelin ma rabno isticmaalka ay fursadaada adile u fikir. Haddaa leeda marka waa jawaabta waa ku laabanaa weli oo ilaa hadda anigu mogtahay xarafkaa dooratay natiijadiisa kuma sheegin. Haddaa leedahay waa ku adkaysana, haddaa leedahay waa bedelaa, iyo haddii aad leedahay fursaddii aan isticmaalaa, intaba adin leewahay.
Okay, taariikh ma isku fiicnin, laakiin fursadeeda isticmaala.
Fursaddaa isticmaalaysaa. Su-aashaan ku weydiinay, ciidamada Etoobiya waxay magaalada Muqdisho soo galeen: A July 2006, B September 2006 iyo C October 2006 iyo D oo ah December 2006. Waxaa codsatay inaad isticmaasho fursadda xaq u leedahay. Waxaana lagaa tuuray B oo ah September 2006 iyo C oo ah October 2006. Waxaa halkaas isugu soo haray A oo ah July 2006 iyo C oo ah December 2006.
Okay, December 2006.
December 2006.
D.
Fursadaada aad isticmaashay. Haddii kaa qaldanto oo adoo fursadda khasaarisay, dhibaatay leedahay. Marka maxaa leedahay? Waa ku adkaysana maa leedahay mas-uuliya ka fikray?
Waa ku adkaysanaa.
Waa ku adkaysanay. Salma, waxaan ku weydiinay, ciidamada Etoobiya waxay Muqdisho soo galeen: A July 2006, B September 2006, C October 2006 iyo D December 2006. Waxaad haysatay hal fursad oo ah in laba lagaa jaro. Waxaa lagaa jaray B oo ah September 2006 iyo C oo ah October 2006. Waxaa isku soo haray A oo ah July 2006 iyo C oo ah, waxaa kusoo haray A oo ah July 2006 iyo D oo ah December 2006. Waxaa dooratay D.
December.
D oo ah December 2006. Jawaabtaa ka bixisay su-aashaan ku weydiinana waa mid sax ah. Marka la hambalyo, waa ku guuleysatay. Saas darteedna waxaad ku guuleysatay course ay kugu tala gashay Lambert e-learning platform. Adiga xulan doono mid alaala iyo mid aad rabtid, insha Allah. Haatan waxaan gudbi doonaa su-aasha saddexaad. Su-aashan waa su-aal caafimaad ah. Waxaa ku xusanaya abaalmarin $10 ah. Su-aasha waxay dhigan tahay sida tan. Su-aashan su-aasha saddexaad waaye. Waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah haddii aad ku guuleysatid. Waxay ku leedahay su-aashan: waa kan ugu mudan ee antibiotic lagula tacaalo markii uu isagu cudurka sababo? A bacteria, B virus, C fungus iyo D oo ah parasite. Mar kalean kugu celinaya su-aasha. Waxay ku leedahay: waa kan ugu mudan ee antibiotic lagula tacaalo markii uu isagu cudurka sababo. Kuwaana sababa laga wadaa macnaha. Macnaha su-aasha waxay ku leedahay, haddii aan fahmin, waa kan ugu mudan ama kani markii uu sababo cudurka antibiotica lagula tacaalaa. Marka wixii sababi lahaa ama kuwii sababi lahaa ayaa lagu tirinaa. Marka A waa bacteria, B waa virus, C waa fungus, D na waa parasite.
Okay, haddaa isku dayo waa A.
A oo ah Bacteria ah.
Bacteria.
Su-aasha ma fahantay mase markaan ku celinaa?
Waa fahmay.
Waxaan ku weydiinay waa kan ugu mudan ee antibiotic lagula tacaalo markii uu isagu cudurka sababo: A bacteria, B virus, C fungus iyo D oo ah parasite. Waxaa dooratay?
Horta waxaa ka shigsanaya A iyo B labadaba.
Haye.
Bacteria ama virus. Antibiotic bacteria.
Bacteria dooratay. Jaamacadda maxaa bartaa?
Caafimaad.
Caafimaad bartaa. Su-aashaan ku weydiinay oo ahayd waa kan ugu mudan Ee antibiotic lagula tacaalo marka isagoo cudurka sababo? A bacteria, B virus, C fungus, D parasite. Waxaa dooratay A oo ah bacteria. Jawaabta ka bixi su-aashan ku weydiinana waa mid sax ah. Marka la hambalyo, waxaa ku guuleysatay abaalmarin $10 ah. Nasiib waxaan ku leenahay. Salma, su-aashan waa su-aasha afraad. Waa su-aal sports ah. Iyadan waxaa ku xusan abaalmarin oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal oo ah beauty package dhammaystiran. Haddii aad ku guuleysato, waxayna u dhigan tahay sida tan.
Isbitaalka Horyaal waa xarunta daryeelka caafimaadka ee hormuudka u ah magaaladan, halkaasoo xirfad, hal abuurnimo iyo waayarinimo la isku daray si loo siiyo bulshada adeega caafimaad oo heer sare ah. Shaqaalaha isbitaalka Horyaal waxay ku shaqeeyaan aqoon iyo xirfad sare, iyagoo diiradda saaraya badbaadinta nolosha bukaanada Soomaaliyeed, islamarkaana bixinaya daryeel hufan iyo horumarinta caafimaadka bulshada. Waana kuwa u taagan had iyo jeer horumarinta caafimaadka bulshada.
Goolhayaha halyeyga ah ee Talyaaniga ee ku guuleystay koobka adduunka 2006 waa A Gianluca Donnarumma, B Gianluca Buffon, C Salvatore Sirigu iyo D oo ah innaba. Mar kale aan kugu celinayaa. Waxay ku leedahay su-aashan: goolhayaha halyeyga ah ee u dhashay waddanka Talyaaniga ee ku guuleystay koobka adduunka 2006 waa A Gianluca Donnarumma, B Gianluca Buffon, C Salvatore Sirigu iyo D oo ah midnaba. Sportka isku tihiin?
Waxoogaa waa daawadaa, laakiin igu celi mar saddexaad.
Waxay ku leedahay su-aasha: goolhayaha halyeyga ah ee u dhashay waddanka Talyaaniga ee ku guuleystay koobka adduunka 2006 waa Ha.
2006. Okay.
Waa A Gianluca Donnarumma, B Gianluca Buffon, C Salvatore Sirigu iyo D oo ah midnaba.
Okay, horta Buffon iyo Donnarumma macquul maan.
Haye.
C ama D labadaas mid waaya. Haddaa mid go'aansadana waa C.
C oo ah?
Sirigu.
Salvatore Sirigu. Hay, jawaabta kugu dambeysay miya?
Mhm.
Waa ku fiiri karnaa. Salma, waxaan ku weydiinay goolhayaha halyeyga ah ee u dhashay waddanka Talyaaniga ee ku guuleystay koobka adduunka waa A Gianluca Donnarumma, B Gianluca Buffon, C Salvatore Sirigu iyo D oo ah midnaba. Waxaana dooratay D oo ah C oo ah
C. Sirigu.
Salvatore Sirigu dooratay. Waa jawaabtaada kugu dambeysay. Su-aashii aan ku weydiinay oo ahayd goolayaha waddanka Talyaaniga u dhashay halyeyga ah ee ku guuleystay koobka adduunka 2006 aan ku weydiinay, waxaa dooratay C oo ah Salvatore Sirigu. Salma, jawaabtaa ka bixisay su-aasha aan ku weydiinay maaha mid sax ah. Go'aan iska gaartay.
Midnaba markaasna.
Midnaba ma ahan. Salvatore Siriguna ma aha.
Buffon iyo Donnarumma waa hadda dhow.
Donnarumma gormee?
Lix alose.
Donnarumma gormee waay? Buffon gormee waay?
Buffon waa maqal, laakiin hadda ma arka. Halyeey waa mana.
Ah, waa jawaab saxda B ahayd oo ah Gianluca Buffon. Buffonna waqtigaas waa dheelayay, isagaana ku guuleystay koobka adduunka. Su-aashaasna waa su-aashaada afraad, waan su-aasha ugu horreysay hareer martid. Waxaa kugu hartay su-aashii kugu dambeysay. Waa su-aal ka duwan su-aalihii hore, waa su-aal halxyaalo ah, aad ay u fududahay, waxoogaa maan dhib yaro. Waxay ku leedahay Salma su-aashan: waxaa la arkaa keliya markii uu iftiin jiro.
Ku celi.
Waxaa la arkaa keliya markii uu iftiin jiro, haddaba kubaan ahay.
Marka tan doorasho maahan, hal mar u fikir jawaabta. Haddii aad taqaanid soo tuur, haddii aad aqoonsana sida ay kula tahay ku nasiibso. Anaa saas miya iyo saas miya hadhowti ma soconayso.
Sa jawaab lee rabaa.
Jawaabaa la rabaa, haa. Nasiib wacan.
Waxaa la arkaa
iyo markii uu iftiin jiro.
Ma fikir karaa?
Ilaa xad. Haye, surin cariiri cariiriyay fikirka kula sii galay miyaha?
Way adag tahay.
Haddii garan weyda dhib ma lahan, waa caadi. Marka waxay kula noqoto markaas waa sheegi kartaa. Haddii aad markaasi xitaa aad waxaad ku qiyaasta weysidna waa soo celin kartaa, dhib ma lahan, waa sheegaynaa.
Okay, haddaa isku dayo waa dayaxa.
Waa he?
Dayaxa.
Dayaxa. Su-aashaada kugu dambeysa, jawaabtaada kugu dambeysa waaye. Salma, waxaan ku weydiinay su-aal xilxiraalaha u dhigneed: waxaa la arkaa keliya markuu iftiin jiro. Haddaba kumaan ahay jawaabtaad ka bixisayne waxaad tiri waa dayaxa. Haddaba jawaabtaasi, Salma, maaha mid sax ah, waa ka xunnahay. Jawaabta saxda ahna waxaa waaye hooska ama harka.
Okay.
Ma fikirtay?
Waa iga soo baxday.
Dayaxu isagaa wax ifiyaba macnaha, oo isagaa wax lagu arkaa. Waxaa soo dhaweysay, laakiin dayaxu isagaaba arkay wax lagu arkayo markaas. Oo dayaxu hadda habeenkii 15 ama 14 bish markay tahay hooskaaga u arkaysaa, soo maha? Maalintiina waaba waxaa waaye way kasii xag jirtaa oo qoraxa jirta. Marka su-aashaas jawaabteeda saxda ah harka ama hooska waaye. Waan su-aashaadi kugu dambeysay ahayd. Waxaan ku weydiinay, Salmay, shan su-aalood, saddex kamid ah ayaad garatay, halka oo ah midaadii koowaad, taadii labaad, taadii saddexaad iyo taadii afraad. Salmay, waxaad garatay su-aashaadii koowaad, su-aashaadii labaad iyo su-aashaadii saddexaad. Waxaana haree martay su-aashaadii afraad iyo su-aashaadii shanaad. Saas darteed waxaa ku guuleysatay $24 ah iyo koorso ay kugu talagaleen Lambad e-learning platform. Hambalyaan ku leenahay. Soo dhawow. Ka waran dareenkaaga, see u aragtaa barnaamijka inaad ka qayb gashid?
Waa dhawa walaahi, barnaamijkan barnaamij fiican waaye. Inta kasii wadaan yeelayaa.
Saasaa leedahay. Aad umahadsan tahay, annagana waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha badan iyo sidaad barnaamijka kusoo qayb gashay. Guulo fara badan aan ku rajaynayna, insha Allah.
Insha Allah.
Saaxiib yaal, waxaa halkaas inooga eg xalqadii 10aad ee barnaamijka Maskax Maal ay maanta marti inoogu ahayd Salmo Cali Maxamed. Tan iyo xalqada xigta waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.